Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada arday. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubka shanaad, dunida Carabta. Waxaan soo qaadanay cashirada 1 ilaa 4. Haatanna waxaan qaadanaynaa cashirka shanaad oo ciwaankiisu yahay isgaarsiinta iyo dalxiiska dunida Carabta. Dabcan isgaarsiinta, dalxiiska waxay kamid yihiin ilaha dhaqaalaha dunida Carabta. Qaar badan oo kale hore usoo sheegnay, xoolaha nool iyo beeraha iyo kalluumaysiga ay kamid yihiin. Waxaa kaloon soo sheegnay qeybo kale oo iyagana ganacsiga iyo warshadaha iyo maaragtay ay ku jiraan iyo macdanta. Haatanna qeyb kamida weeyaan oo ilaha dhaqaalaha weli ku dhex jirnaa. Hase yeeshee cashirka waxaan ku furaynaa su'aalo hordhac ah oo qofka ardayga raba maskaxdiisa lagu furfuro cashir gudihiisa ku jiro. Waxaa lagu yihi: caddee ahmiyadda isgaarsiinta dunida Carabta, ahmiyadda ay leedahay. Waxaa la yidhi: caddee ahmiyadda isgaarsiinta dunida Carabta, kala soc isgaarsiinta dunida Carabta, isbarbar dhig waxtarka iyo isgaarsiinta dunida Carabta, ka hadal noocyada dalxiis ee dunida Carabta. Duucda casharka: isgaarsiinta dunida Carabta. Ahmiyadda isgaarsiinta waxaa ka mid ah, waxaan ka hadlaynaa marka hore dalxiiska inoo dambeeyo, isgaarsiintaan ka hadlaynaa. Ahmiyadda isgaarsiinta, muhiimadda ay leedahay isgaarsiinta waxaa kamid sida soo socotoba: fududaynta dhaqdhaqaaqa dadka iyo isaga gooshidda dunida Carabta. Isgaarsiintu marka fudud waa hawl fududayn. Ta isku xirka goobaha wax soo saarka iyo suuqyada, taas oo horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha qayb ka qaadanaysa. Marka adoo beertii dhex joogtid baa suuqii la hadlaysaa, taasina waa muhiim. Saddex, ama adigoo joogtid goobtii ganacsiga ayaad meeshii kale oo wax laga soo saaray ayaad xiriir la sameynaysa. Qaybta saddexaad waxaa weeye horumarka dhaqaalaha, dhaqdhaqaaqa dalxiiska dunida Carabta. Noocyada isgaarsiinta waxaa ka mid a soo socota ama gaadiidka. Horta isgaarsiinta laga hadlaya waa gaadiidka, gaadiidkaan ka hadlaynaa. Marka waa midii fududayd, wasaa'ilu naqligii way, wasaa'ilu naqliga ayaan ka hadlaynaa. Gaadiidka dhulka. Gaadiidka horta isgaarsiin, gaadiidka wuxuu qaybsamaa saddex: gaadiidka dhulka, kan badda iyo kan cirka. Saddexdaas u qaybsamaa. Aan ku horumarno gaadiidka dhulka, baabuurta iyo tareenada weeye. Dhulka waxaa loo adeegsadaa baabuurta iyo tareenada. Waagii hore, adduunkii hore, xoolaha la isticmaali jiray, dameeraha iyo fardaha iyo geela ayaa la isticmaali jiray, laakiin hadda waxaa gaadiid ahaan loo isticmaalaa baabuurta iyo tareenada. Baabuurta gudaha iyo dibadda. Gaadiidka labaad waxaa weeye gaadiidka badda waaye, bad iyo webi. Waxaa loo isticmaalaa isagana badaha iyo webiyaasha. Gaadiidka saddexaadna waa gaadiidka cirka, diyaaradaha wa. Gaadiidka dhulka waxa uu ka kooban yahay wadooyinka gudaha, wadooyinka gaadiidka lagu daray waa kuwa ugu badan ee laga isticmaalo dunida Carabta. Laba, wadooyinka caalamiga ah waxaa ka mid ah wadada isku xirta dalalka Carabta ama dalalka gacanka Urdun, Suuriya, Lubnaan iyo Turkiga, waddo isku xirta ay waddooyinka caalamiga ugu waaweyn. Ta waddo xeebeedka Afrika waxaa loo adeegsadaa inay maraan badeecadaha waaweyn ee u socda meelaha fogfog, qarash yari iyo inay tahay waddo ammaan ah. Kuwaasna qarash yari waxaa loogu xishaa inay tahay ammaan waddooyinka xeebaha Afrika. Gaadiidka badda waxaad waaxda ganacsiga waxaa lagu tiriyaa inay tahay waaxyaha dhaqaalaha tan ugu badan ee ka faa'iideysta isgaarsiinta badda, kaasoo ugu qiimaha jaban dhammaan noocyada isgaarsiinta maaragtay marinada xagga badda ee dunida Carabta ku xiraya dunida inteeda kale. Waxaa ugu muhiimsan marinadan aan hadda sheegayno. Marka waxaa la yidhi gaadiidka badda ayaa wuxuu ganacsiga u muhiim u ah. Kan cirka isagaa ganacsiga ugu fiican iyo kan dhulka labadaba, sababtoo ahaa gaadiidka badda waa ka raqiisan yahay gaadiid kale, oo markabku markuu wadan iyo wadan kale uu ka soo qaadayo wuu ka raqiisan yahay diyaaradaha waxa lagu soo qaadayo. Midda labaadna wuu ka waxqaad badan yahay. Saa daraaddeed ganacsiga waxaa aad muhiim ugu ahaa gaadiidka badda. Waddada badda dhexe, bada maarata badda cas waxay isku xirtaa, waddada badda dhexe ilaa badda cas waxay isku xirtaa dalalka Carabta iyo Yurub. Sidoo kale inta badan saliidda ay soo saaraan dalalka ganacsiga Carabeed waxay qaaradda America ku gaartaa iyagoo adeegsanaya marinkaanay adeegsadaan. Ta waddada Gacanka Carabta, badweynta Hindiya ilaa waxay isku xirtaa dalalka Carabta iyo wadamada Koonfur Bari Aasiya iyo Australia, waxayna gacan ka geystaa dib u soo nooleynta maaragtay dhaqdhaqaaqa ganacsiga dhinacaan aan ka hadlayno. Waa waddo kale oo iyaduna xagga Aasiya, Koonfur Bari Aasiya aada, badweynta Hindiya sii mareysaa, ilaa dalalka Carabtay sii mareysaa, wadamada Koonfur Bari Aasiya sii mareysaa, Urdun ilaa Australia ay tegeysaa. Waana waddo muhiim u ahaa ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqiisa. Ja badweynta Atlantiga waa badda u dhaxaysa Yurub iyo America, ama Yurub ama America iyo Africa. Yurub waxay gacan ka geysataa dhoofinta waxyaabaha laga soo saaro Carabta, gaar ahaan fosfaadka laga soo saaro Morocco iyo birta Mauritania, iyagoo u gudbiya qaaradda Yurub. Gaadiidka cirka ayaan hadda galaynaa. Waa gaadiidka ugu dheereeya, uguna casrisan, uguna habboon nolosha casriga ah. Hase ahaatee ceebihiisa waxaa ka mid ah gaadiidka horta diyaaraduhu iyagaa ugu gaadiidka iyagaa ugu orod dheer, wax yar bay wadamo isaga kala gooshayaan, ayaga ayaana ugu casrisan, ayaga ayaana ugu habboon nolosha raaxada, oo gaadiid raaxa oo soco maarata ku habboon waayo. Hase ayaashee ceebooyin ayuu leeyahay, waxaana ka mid ahaa ceebihiisa sidan soo socoto. Kow, in uu yahay mid aad u qiimo sarreeya marka la barbar dhigo isgaarsiinta kale. Marka la barbar dhigo gaadiidka badda iyo kan dhulka, kan cirkuu ka qiimo sarreeya. Taasina waa mid ka mid a ceebihiisa. Aad ayuu muhiim ugu yahay dunida Carabta gaadiidka cirka, iyadoo loo marayo khariidadaha garoomada diyaaradaha ee dunida Carabta. Waxaynu arki karnaa garoomada ugu muhiimsan ee dunida Carabta.
Marka gaadiidka cirku waa gaadiidka ugu casirsan uguna dheereeya, laakiin ceebtiisu waa inuu qaali yahay oo ka lacag badan yahay oo dadku aynan wada awoodin inay raacaan. Waayahay, waxaan qaybtaa kaga baxnay qaybtii isgaarsiinta ayaan kaga gudubnay. Waxaana halkaa ku sheegnay gaadiidku inuu saddex u qaybsamo: gaadiidka dhulka, kan badda iyo kan cirka. Mid walbana muhiimad gaar uu leeyahay, waana soo sharaxnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa dalxiiska dunida Carabta. Ahmiyadda dalxiiska dunida Carabta waxaynu ku soo koobi karnaa qodobada soo socda. Kow, dalxiiska waxaa laga helaa lacag toos ah oo ka imaanaysa dadka dalxiiska ah ee ajaaniibta ah, kuwa oo ka imaanaya dalal badan oo ka mid ah dunida Carabta. Laba, waxay fursado shaqo siinaysaa dadka ku nool dunida Carabta. Waxa uu ka gacan haysanayaa isdhexgalka, wuxuu ka gacan geysanayaa weye meeshaas isdhexgalka dhaqamada dunida Carabta iyo dhaqamada kale. Faa'iidada labaadna waxaa weeye fursad ayuu dunida Carabta u yahay oo isdhexgal bulshada iyo isbarasho ah ayuu fursad u yahay. Noocyada ugu muhiimsan dalxiiska dunida Carabta waa kuwa soo socdo. Ba, dalxiis dhaqamada la xiriira, dalxiis xagga dhaqamadu la xiriira. Kan dalxiisayaal badan ayaa soo aada dunida Carabta si ay wax uga bartaan ilbaxnimadooda, iyagoo booqanaya goobaha taariikhiga ah. Marka dalxiiskan waxaa la yidhahdaa noocan aha dalxiiska dhaqanka la xiriira la yidhahda. Kan labaad waxaa la yidhahdaa oo ta dalxiiska madadaalada ah. Kan waa tarfiih, raaxaysi iyo ayaa loo soo baxaa. Waa nooc dalxiiska kamida ee ugu badan dunida Carabta, sababtoo ah waxay dunida Carabtu hodan ku tahay dhul dabiici ah oo aad u quruxoon iyo xeebo qurux badan oo ay ku madadaashaan dadka imaanaya dunida Carabta. Goobaha dalxiiska inta la joogo, dalxiisayaashu waxay samayn karaan noocyo badan oo ciyaaro ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin dabaasha, ciyaaraha biyaha dushooda iyo kalluumaysiga. Marka kanna waxaa la yidhahdaa dalxiiska madadaalada. Goobaha ugu dalxiiska badan ee ugu caansan dunida Carabta waxaa ka mid ah magaalada Sharma Sheekh. Sharma Sheekh waxay ku taallaa Masar. Magaalada Sharma Sheekh ee Masar ku taalla, Hurdaqa ee dalka Masar iyo gobolka Salaata ee Cumaan, meelaha ugu maaragtay dalxiiska. Midka saddexaad, nooc ka mid oo dalxiiska saddexaad waxaa la yidhahdaa dalxiiska wax iibsiga. Kani waa ganacsi. Noocan waxaa sameeya dad ganacsata ah oo dana leh ayaa dalxiisa waddamo kale aadaya. Waxaa jira magaalooyin badan oo caan ku ah dalxiiska maaragtay dukaamaysiga sida Dubay iyo Bayruut. Marka waa dalxiis dukaamaysi loo aadayo, nooc ganacsi loo aadayo. Nooc saddex nooc oo dalxiis aan sheegnay, oo mid uu yahay dalxiiska ganacsiga, dalxiiska damaashaadka iyo iska raaxaysiga, iyo dalxiis dhaqamada la xiriira. Waxaa jira kuwo kale, mid caafimaad la xiriiraa jiro, iyo mid waxbarasho la xiriiraa jiro, iyo dalxiis diin la xiriiraa jiro oo aad meelo diini ah aad dalxiis u tegeysa. Gunaanadka casharka: kow, caddee halka ay dhacdo dunida Carabta. Laba, qeex dadka dunida Carabta. Tilmaan ilaha dhaqaale ee dunida Carabta. Falanqee kaabayaasha dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee ka socda dunida Carabta. Sababee maaragtay caqabadaha dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee dunida Carabta. Aad iyo aad baad umahadsantihin arday. Cashirkeennii aan kaga hadalnay Qaar ka mid ilaha dhaqaalaha oo ay kamid tahay isgaarsiinta iyo dalxiiska. Intaas inoogu egyahay. Intaan cashirkan mid lamida sugu imaanayna, saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.